Waxaa laga wariyay Cuqba ibni Caamir, Allah ka raali noqdee, inuu rasuulka ku yiri, maalin ayuu noo soo baxay rasuulka, anagu wuxuu yiri joogno Safa meel la dhahaa. Markaasuu wuxuu nagu yiri, kiinee jecel in uu u kallaho maalin kasta xagga Budxaana ama Caqiiqba, kadibna wuxuu yiri uu kala yimaado laba halaad oo yacni geel ah, labadaas halaadoo shilshilis ah, yacni aada u waaweyn, si dembi la-aan ah iyo qaraabo goys la-aan ah ay ku jirto. Wuxuu yiri, waxaan ku dhahnay rasuulkii Allah, waan jecelnahay arrintaas. Wuxuu yiri rasuulka, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, haddaba muu u kallaho midkiina masaajidka oo ogaado ama uu akhristo laba aayadood oo kitaabka Allah subxaanahu watacaala ka mid ah, ayaana kaga kheyr badan, taa ayaa kaga kheyr badan labadaas aayad labada halaad ee geelka ah ee aadka u waaweyn. Saddex aayadood oo uu akhriyana wuxuu yiri waxay kaga kheyr badan tahay saddex halaad oo geel ah. Afar hadduu akhriyana way ugaga sii kheyr badan tahay, iyo intaa iyo in kasii badan iyo tirooyinkoodoo geel ah, intaasba way ka badan tahay ayuu yiri xadiiskaas. Waxaana kaloo jiray nabiga inuu yiri, nabadgelye naxariis dushiisa Allah yeele, man caqada maqcadan lam yadkur Allaha fiihi kaanat calayhi min Allahi tirah, waman idajaca mudjican lam yadkur Allaha fiihi kaanat calayhi min Allahi tirah. Wuxuu yiri rasuulka Allah, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allah yeelee, qofkii fadhiistaa fadhi uusan ku dhex xusin Allah subxaanahu watacaala, wuxuu noqonayaa fadhigaasi qoomamo. Qofkii seexdana meel uusan ku dhex xusin Allah, waxay ku noqonaysaa meeshaas iyanana qoomamo ama shallayto. Haddaba waxaan Allah ka baryeynaa in aynu ka faa'iideysano. Imise iyo imise ayaa jirta ee aanan ogsooneyn nimcadaas Allah, oo aayatayn unbaa lagu yiri, bal ka waran aad ku helaysaa laba halaad oo geel ah oo aada u waaweyn. Bal ka waran famaa baalo maanta qofkii akhriya intaa iyo in ka badan, maxaad is leedahay? Waan jecelnahay intaa xoolo iyo xoolo in ka badan inaan helno, laakiin ma dareensanin nimco ka weyn oo intaa iyo in ka badan uga sii qaalisan oo adigoo aanan dhibtoonin aad ku heli karto, ajirkeedana u dhigmaya in ay jirto. Waxaan Allah ka baryayaa in uuna waafajiyo. Waxaan Allah ka baryaynaa kuwa naqda Allah xuskiisa kuwa ka dadaala. Inta iyo in ka badan ayaa jirta iska fadhisa ee u fadhisa waxyaala aan ahayn khayr iyo faa'iido laga faa'iideynin, aanan ku xusaynin xuska Allah, walow kelima Allah ka dhigee. Marka Allah waxaan ka rajeynaya insha Allah in uuna waafajiyo khayrkiisa. Wa ilaa liqaa'in aakhir, wa shakar Allah xusna istimaacikum. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.